Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu daroon warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo ballan qaaday in la daryeeli doono carruurtii ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistee mas-uuliyiintii ku shahiiday qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wasiirka arrimaha gudaha, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo madaxa fulinta Galmudug oo ka wada hadlay furitaanka shirweynaha ee Dhuusamareeb. Taliska ciidamada xoogga dalka oo sheegay inay jab weyn ku gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaal ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibadda aan idin haynana waxaa ugu dooran ra-iisul wasaaraha Bakistan oo booqday gobolka Kashmiir oo xilligan ay ka jirto xiisad. Aynu ku bilownay siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir, mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Axmed Jaketi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmaha farxadda ciidda la qaybsaday caruurta agoonta ah oo ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistee mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii ku shahiday qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana mas-uuliyiintu ay ballan qaadeen in si joogto ah ay uga warqabi doonaan caruurtan oo waalidiintooda ay ku shahiideen qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyagoo qarankooda u adeegaya. Qaar ka mid ah ehelada caruurta agoonta ah ayaa arrintan soo dhoweeyey, iyagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay qaadeen tillaabo wanaagsan, islamarkaana laga doonayo in ay joogteeyaan.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu isu xilqaamay oo uu istaagay inuu galo beddelkii iyo wehel inuu u noqdo agoontii oo dadkii ku shahiiday musiibadii ka dhacday gobolka Banaadir. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya gudoomiyaha, kusimaha gudoomiyaha gobolka Ibraahim Dheere.
Waxaan ka mid nahay qoysaska dadkii wax ka soo gaaray dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Waxaana keenay agoontii oo ay ahayd mar walbana ay garab taagnaayeen maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, kheyr Allaha siiye. Wax ugu kheyr badanoo la waafajiyana waxay ahayd agoonta in mar walba gacanta lagu hayo. Rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam horuu u yidhi, ninkii agoon kafaalad qaada, hal agoona ninkii kafaalad qaada, anigii asagaba waxaan maci ku noqon doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Axmed Jaketi ayaa waxa ay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu xilli walba ka warqabi doono caruurtan oo ah agoon, islamarkaana waalidiintood ay ku shahiideen qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyagoo qaranka u adeegaya. Siihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ballan qaaday in si joogto ah looga warqabi doono caruurtan oo waalidiintood ay ku shahiideen qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Owlaadaneeti intay nafta nagu jirto ee xayaatada aan haysano, insha Allah waxaan rajeynaa maanta inaan la ciidno, aan la faraxno, aan galno booskii waalidiintooda, maadaama aan ahayn dad wada shaqeeya, hal qoys aan ahayn. Maantana qoyskii inuu sii adkaado ma ahane wax kale inaysan jirin. Owlaadda waxaan leeyahay Allah idiin soo barbaariyo, kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaca Allah idinka dhigo.
Annaga haddii aan nahay madaxda gobolka Banaadir, waxaan kafaalo qaadaynaa in ilmahaasi aan ogaano noloshooda, mushaarkii ay qaadan jireen aabayaalkood xilligii ay noolaayeen ay qaataan. Waxay tani ku caddaynaysaa in annagu ay naga go'an tahay inaan ka warhayno ilmihii ay ka tageen walaalaheen. Gaar ahaan aniga waxay ahaayeen agaasimyaalkaygii si gooniya iyo hoose imaanayay, qaarkood saacadaha moogaa intaysan geeriyoon ka hor.
Caruurtan agoonta ah ayaa waxaa dhalay madaxdii iyo howlwadeenadii ku shahiiday qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyagoo u adeegaya qaranka. Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee kamera dhalinta gogosha nabadeed ee laga fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa booqasho ugu yimid wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Kulanka oo ka dhacay xarunta ay guddigu ku shaqeeyaan ayaa looga hadlay soo dhoweynta ergada, amniga magaalada iyo furitaanka shirweynaha. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo kulanka kadib ka warbixinayay ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir uu u caddeeyey guddiga in guud ahaan bulshada Dhuusamareeb ay u diyaargarowday soo dhoweynta ergada loo diyaariyey ka qaybgalka shirka. Sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa sheegay in lasoo gudbiyey liisaska ergooyinka ka qaybgalaya shirka, Isagoo sheegay in shirka uu si rasmi ah u furmi doono 17-da bisha Agoosto sanadka 2019 oo ah maalinta Sabtida ah ee soo socoto.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaargareeyey oo lagu diyaargareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyaynaynaa sida ay ugu diyaargaroobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka. Iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mataqaanaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqaynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhalinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood sugaaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan ee Galmudug.
Taliska ciidamada xoogga dalkuna waxa ay ka warbixiyeen dagaalo ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in degmada Awdheegle dagaal ka dhacay ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu sheegay in meydadka Al-Shabaab ay yaalaan maanta degmada Awdheegle, isagoo sheegay in meydadku ay yihiin xisaab la'aan. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay dagaalka saakay ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa dhowaan Al-Shabaab waxay ka saareen degmada Awdheegle, halkaasi oo horey Al-Shabaab dadka ay ugu dhibi jireen. Xilligan waxaa dib u soo laabtay adeegyadii bulshada ee degmada, waxaana dib ugu soo noqonaya degmada dadkii shacabka ahaa. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa gaaray qeyb ka mid ah Kashmiir oo ay maamulaan, isagoo dib u xaqiijiyey in uu taageersan yahay xaqa dadka Kashmiir ay ku leeyihiin inay helaan ismaamul u gaar ah. Booqashada maanta ee ra-iisul wasaare Khan ayaa kusoo beegantay xuska maalinta xorriyadda dalka Bakistan, waxayna tallaabadan ay imaaneysaa waqti dalka Hindiya ay soo saareen amar fulin la yaab leh oo ay ku xayirayso maqaamka gaarka ahaa ee qeybteeda ay ku lahayd gobolka muslimiintu ku badan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa ka hor inta uusan maanta gaarin qeybta Kashmiir ay ka maamulaan waxa uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbaday in wax laga qabto xiisadaha sii adkaanaya ee kala dhexeeya Hindiya. Ururka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay tallaabada ay dalka Hindiya u qaaday gobolka Kashmiir, gaar ahaan xayiraadaha dhinaca isgaarsiinta ah iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ku aadan dhinaca Kashmiir ee dowladda Hindiya ay waddo. Warkii daawadayaal idinkaga imaanayay warbaahinta codka gobolka Banaadir waa naga intaa.